Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi waasxaabihi waman waalaah, ma bacdu. Marka adduunka islaamka tirakoob lama hayo xaqiiqiya, laakiin daahiray ku socotaa phenomen soo yara biiraysa, gaar ahaan wadanada Khaliijka iyo Masar iyo Turkiga, wadano noocaasa daahiray ku noqonaysaa. Dad Soomaaliyana oo meelaha laga doodaya ka doodayana waan aragnaa, oo dhalinyaro ah oo ku doodaya inuu Ilaahay jirin tabaaraka wa tacaala, ambase inuu Ilaah adduunka abuuray ay ka shakisan yihiin, Qur-aanka ay ka shakisan yihiin, xadiiska nebiga ay ka shakisan yihiin sal alla ly slam. Waxaasoo dhan ayaa dhacay. Marka su-aasha ah goorma ayay bilaamatay, taariikh horey bilaamatay oo waqti aad u horreeyey. Greegii oo kale waxaa jiray filosofiyadu labay ahaayeen. Kuwo waxaa jiray Ilaahay rumaysan sida Aristo iyo Aflaton iyo maaragtay kuwii lamidka ahaa. Ilaahay si u rumaysan yihiin baan ayaan wax ku oran doonaa, lakin Ilahay way rumaysan inuu jiro adduunka, inuu Ilaah abuuray. Waxaa kale oo jiray kuwo kale oo Ilaahay rumaysnayn baa jiray subxaanahu wa tacaala, oo oran jiray Ilaahay ma jiro oo adduunkani uu iska yimiday. Hase ahaato fikrado kale oo maanta aan arki doono iyay rumaysnaayeen, laakiin bini aadanka taariikhdiisa markaad akhridid, dadka Ilaahay diidan jiritaankiisa way yaraayeen berigii hore, aad uma badnayn. Ilaahay say u aaminsan yihiin baa qabash qabash baa ku jiray, yani isweydiinaa ku jiray. Ilaahay rumaysan yihiin waa Ilaahe, waa Ilaah sideeya? Laakiin inay jirto awood weyn oo adduunkan iyadu keentay oo abuurtay oo ka dambaysa, quwad xoog leh adduunkan awood baa keenay, awooddaasi waa awood weyn, inay sidaa rumaysan yihiin shaki kuma jirin dad fara badan oo bini aadan ka mid ah. Laakiin awooddaa bay laisku khilaafsanaa say tahay. Marka su-aashaasina waan ka jawaabi doonaa marka aan su-aasha galno cilmiga iyo diinta. Marka taariikhda, laakiin waxaa la hubaa muddo iminka laga joogo 400 ilaa 500 oo sano ayay bilaamatay fikradda la idhaahdo alilxaad alcilmi, waxaa loo yaqaano ilaahdiidka amba alla diidka amba alla inkirka sheeganaya inuu cilmi ku salaysan yahay. Wuxuu bilaabmay markii kaniisadda iyo culummadu ay isku dhaceen dhinac, kaniisadda iyo shicibkuna isku dhaceen dhinaca labaad, dhinaca saddexaadna kaniisadda iyo aqoon-yahankii cilmiga sosyaalka ee bini aadamka inay xoreeyaan doonayey, oo laba qolo ay ka xoreeyaan, kaniisadda iyo boqoradii, ay isku dhaceen kaniisaddii. Taasina sabab baa keentay. Sababta keentay waxaan kusoo koobi afar. Sababta koowaad waxaa keenay, waxaa jirtay fikrado kaniisaddu aaminsanayd oo cilmiguna uu ku hor yimiday. Cilmiga waa sayniska waxaan sheegayno. Marka fikraddii kaniisaddu ay rumaysneed oo ahayd in uu dhulku yahay meesha adduunka ugu muhiimsan ee ugu weyn, waxaa ka daba imatay fikrad ah dhulku inuunan ahayn meesha adduunka ugu weyn eena ugu muhiimsan, laakiin wuxuu yahay meesha nolosha bini aadamka ugu raaxo badan oo Ilaahay u abuuray inay aadami ku abuurmaan, oo ilaa iminka la huba inay meel kale nololi ka jirin oon dhulka ahayn. Laakiin kaniisaddu waxay ku barax tagtay, ku dheeraatay inay tiraahda meel ka weyn dhulka ma jirto. Su-aashaas jawaabteedii markii oo yimaadeen Galileo iyo Copernicus iyo raggii kale yimaadeen, waxay sheegeen inay dhulku uu yahay wax ka yar boqolaal malaayiin jeer ka yar dhul adceedda, dhulkana uunan ahayn markaskii kownka. Arrintaasi kaniisaddii iyo waa isku dhaceen cilmigii, culummadiina waa lagu cadaabay, maxkamadda lagu taagay sidii Galileo iyo wixii la halmaalay. Arrinta labaad waxay ahayd, wuxuu kaniisaddu ay aaminsanayd tafsiir inay adduunyadu jirto dhowr kun oo sano. Culummaduna waxay keeneen tafsiir ah inay adduunyadu boqolaal kun oo sano ka horreysay, bal malaayiin sano ay ka horreysay inta ay kaniisaddu sheegayso. Labadii aragti way isku dhaceen. Aragtidii oranaysay cilmiga uu lahaa maaragtay, ama cilmada ay keeneen, khaasatan cilmada samada iyo falagu ay keeneen ee dhahayay kownku waqti dhow lama abuurin ee muddo dheer buu soo abuurnaa, bini aadankana uu ka horreeyey, aad buuna ugu horreeyey khalqiga oo dhanin dhulka ku abuuran, kownka aad uga horreeyey. Arrintaasoon caawa maanta arki doono markaan cilmiga iyo diinta ka hadlayno, arrintaasina way iska hor yimaadeen. Marka tafsiirkii kaniisaddu wuxuu noqday tafsiir yaroo khuraafiya, tafsiirkii cilmiguna wuxuu noqday Tafsiir u dhow logicalka iyo mantiqa. Arrinta saddexaad ee kiniisadda dadku ay u gaaloobeen waxaa ka mid ah amba diinta looga yaacay, kiniisaddu waxay heshiis la gashay qolada la yidhaahdo iqtaaciyiinta oo dadka iyo dhulkaba wada lahaa. Kiniisaddana siin jiray lacag badan, kiniisadduna ay bahwadaag lahayd, dadkuna ay markaa addoonsi u arkayeen. Taasi isku dhacaasina waxa uu keenay in dadku ay kiniisaddii ka ordaan, kadibna diintii ay ka ordaan, kadibna Ilaahay kiniisadda ay ka ordaan. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa oo keentay waxa weeyaan, kiniisaddu waxa ay ku dhaqaaqday in ay dadka ku qasabto tafsiirka iyadu ay aaminsan tahay oo qura. Waxayna tiri tafsiir kale oo lagu fasiri karo kownkan amba lagu fasiri karo amba tafsiir kale oo lagu fasiri karo kownka amba lagu fasiri karo taariikhda in aysan jirin, oo ay diiday tafaasiirta kale ee ka iman kara amba filosofiyada amba ka iman kara aqoon-yahanka amba ka iman kara culummada sayniska baadha, intaba way diiday. Marka waxaa dhacay waxa loo yaqaano sidaan baa dhacay. Jag waa isku dhaceen, way isjeedheen, waxaa isku dhacay diintii iyo cilmigii. Xagga reer galbeedka, waa qiraa'adii reer galbeedka. Markay isku dhaceen labadii, waxaa ka dhashay isku dhiciyaa isku dhaceen inay culummadiina jid qaadaan ay leeyihiin caqliga iyo cilmiga qura ayaan rumaysanaynaa, wax ka dambeeya ma rumaynaysaan, arki doono. Iyo inay kiniisadiina tiraahdo qofka yidhaahda waxaan rumaynaa wax ka baxsan fikradda kiniisadda waa dil baa ku xukuman, ay xoog isticmaashay. Marka markii dambe dee kiniisaddii laga adkaaday, waa ininka arkay dee kiniisaddii in lagu xidhay aqal yar, lagana guurayo iminka oo ay meel ku xidhan tahay. Walidaalika marka waktigaas bay bilaamatay. Rag waaweyn oo Bertrand Russell ninkii la oran jiray iyaa baasha soo dhisay. Ninkii Nietzsche la oran jiray oo yidhi Ilaahay uu dhintayba subxaanahu watacaala cama yaquuluun. Waxaa kale oo maaragtay markii dambena yimiday waktigii shuuciyaddu ay fikraddeedu abuurmaysay ninkii la oran jiray Karl Marx oo isaguna keenay fikraddii dhahaysay diintu waa waxaa shicibka lagu seexiyo, oo diintu waa waxaa sameeyey dad caqli badan oo wadaad iyo ambiyo qaar dadka u sheegtay oo wareeriyey oo maskaxda ka qaatay. Marka addiin afyuna shucuub oo opinionka shicbiyada maaragtay lagu takhdiiriyo oo mukhadaraad shicibka lagu seexiyo ayuu yidhi Karl Marx. Halkaa waxaa kasii qaatay rag fara badan ilaa ay soo maaragtay weynaanaysay. Kadib qarnigii 20aad doodihii weynaayee dhacay, waxaa qarniga 20aad la dhahdaa waa qarnigii yaqdada, dadku diintii bay ku laabmeen. Orthodoxka Ruushka oo kale shuuciyadii baa dhacday, diinta xoog loogu laabmay. Waddanada Protestaanka ah diintii baa xoog loogu laabmay. Waddanada Islaamka ah diintii baa xoog loogu laabmay. Waxaa soo baxay aqoon-yahano waaweyn oo muslina oo isku keenaya cilmigii iyo diintii. Waxaa soo baxay Waxiidudiin Khan ninkii la oran jiray oo Hindi ahaa oo qoray Alislaamu Yataxaddaa, islaamku ma cabsoode bal uu xadgudbaa oo u jilib dhigaa wixii kor yimaadoo dhan. Waxaa soo baxay culimo waaweyn oo maaragtay qoray kutub aad u waaweyn oo uu ka mid yahay filosofkii reer Bakistan ahaa ee qoray jiritaanka Ilaahay oo u dhexeeya falsafadda iyo cilmiga iyo Qur'aanka. Waxaa soo baxay, maxaan ku idhahdaa, Cali Cizad Bigofetish oo qoray Islaamka oo bayna sharqi walqarbi dhex yaala. Dadkii loo yaqaanay aqoon-yahanka noqoda islaamka waa la qanciyey. Waxaa lagu qanciyey islaamka iyo cilmiga wax isku hor imanaya maaha. Orthodoxkuna saasay sameeyeen, dadkoogii way qanciyeen, Protestankiina way sameeyeen. Marka waxaa dhalatay waxa dhahdo inay cilmiga diintu isku hor imanayeen. Haddana waqtigii dhoweyd 2000 wixii ka dambeeyey waxaa bilaamatay fikrad cusub oo ilxaad ah oo sidii hore aan ahayn. Fikradda cusub ee alladiidka ilxaadka ah waa mabda' cusub oo ka soo qaadanaya fikraddiisa saddex arrimood. Waxay arkeen in diintu dhayal ayna ku jabayn, dhayalna lagaga adkaan karayn, diintu ay fidrad tahay ee culays ay leedahay. Marka waxay bilaabeen, waxay saddex shay bay bilaabeen ood ka dareemi kartiin doodaha ka socda adduunka maanta. Waxay dhahdeen waxa ugu fiican ee fikrad lagu difaaco waa weerar. Aham wasiila lidifaac can fikra huwa alhujuum. Haddaad rabtid inaad fikrad difaacdid, fikradaada ha ka sheekeyn quruxda ay leedahay ee weerar qaad. Maxaa fikradaada ka soo horjeeda?
Diin Ilaahay baa jira maxay salka ku haysaa? Diin bay salka ku haysaa. Ilaahay ma jirona maxay salka ku haysaa? Falsafad bay salka ku haysaa. Idan waxay sahay waxa weeyaan waa falsafad iyo diin, ee maaha waxay sahaya cilmi iyo diin maaha. Saa sheegi doono, sayniska iyo diintu isma hayaan. Ee waxay sahaya waa falsafad aaminsan Ilaahay ma jiro iyo diinta Islaamka oo ah aragti Ilaahay soo dejiyo aaminsan diin baa jirta, amba diinihii horeba Ilaah baa jira. Labadaabaa is hayaan. Okay, marka maxay markaa bilaabeen qoladan cusub ee fikriga ilxaadka leh oon magacooga inoo sheegi doono? Waxay bilaabeen alhujuumu cala addiin, diinta han weerarno. Markaan diinta weerarayno saddex arrimood baan ku tilmaamaynaa. Kow waa khuraafaat, waa wax maskaxda geli karin, waa wax caruurnimo ah, waa waxay dad sameeyeen, taas baan ka sheekeynaa. Labo, waxaan ka hadlaynaa diintu inay tahay mas'alad wakti soo martay taariikhda la dhaafay oo marxala min altaariikh bay ahayd diintu. Maanta maaha, shalayna maaha, waa taariikh cumqi leh oo bini aadamku markay dhulka yimaadeen wixii ugu horreeyey rumeeyeen waxay ahayd dabeecadda, kadib waxay rumeeyeen diinta, kadibna waxay rumeeyeen caqliga iyo cilmiga, siduu sheegay Auguste Comte. Marka fikradda Auguste Comte han qaadano oo han ku weerarno diinta, wata koowaad. Labo, diinta ha naaqusina, han yarayna diinta, yacni macnaheega qadaasada han ka saarno. Waxaan la weyneynayo ee nebiyada la weyneynayo ee la ooyayo ee marka la maqlo lagu salinayo ee sal slam alayhi salatu wasalaam laleeyahay, taa han ka saarno, han ka soo qaadno bashar min albashar, bini aadan caadiya. Marka intiqaas ha ku samayno, ha naaqusno dadku marka inay waxba qadaasayn muqadaska, sida uu idhahda Cabdulwahaab Masiiri, mufakirkii Masriga ahaa, yuxaaribuuna almuqadasa likhalqi muqadasin aakhar. Waxay la dagaalamayaan muqadaska waxay bini aadamku weyneynayeen taariikhda, laakiin waxay abuurayaan muqadas kale. Caqliga muqadas laga dhigay, caqligaa sidaa yidhi, caqligii muqadas buu noqonayaa. Waxaa muqadas laga dhigayaa jumhuuriyadda saf Faransiiska, nidaamka jumhuuriyadda waa muqadas. Waxaa laga dhigayaa cilmaaniyadda, secularism waa muqadas. Wax caynkaasaa lagu samaynayaa. Waxaa loo yaqaanaa rationable, caqligu wuxuu rationali uu caqligu ku tagay waa muqadas. Idan wixii diinta ku tagtay muqadas maa ila awal diinta muqadas hayde, muqadas kalaa dadka in loo sameynaya. Arrinta saddexaad, si dadku ay waxay bilaabeen waxa la sukhriya, inay diinta ku dheeldheelaan. Dheeldheelka diintay aad bay ugu fogaadaan. Mararka qaarkood markaad dhegaysanaysid dhalinyarada Soomaalida ee meelaha ka doodaya, kolkol bay igu soo badan, wax cilmiya ma sheegayaan, way dheeldheelayaan. Marka siduu Qur-aankuba sheegay, istihzaa baa dhadaa. Ilaahayna waa ki yidhi subxaana wattakhaduu, waxay ka yeesheen aayadahayga iyo rususheeda huzuwan. Ilaahay meel kale wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, waxba ha cudur doorina, qad kafartum bacda iimaanikum, maxaa yeelay diintii Islaamkaad ku dheeldheesheen. Qofku markuu dheeldheelo, waxa uu ku dheeldheelo macno agtiisa uguma taalo. Marka waa in sukhriya la bilaabo oo lagu dheeldheelo. Saddexdaa shay iyay bilaabeen. Dadka ugu waaweyn ee iskuulka shida waxaa ka mid a afar nin. Nini waa nin cilmiga biologiga aad ugu xeel dheer oo weliba waxna qora, weliba waxaa la dhahdaa waa nebiyuhum, waaba nebigoogaa la dhahdaa, waa nebiyu lilxaad fi hada alcasri. Waxaa magaciisa la dhahdaa Richard, maaragtay, Richard Dawkins. Nin kale isaga uu ka diintu kusoo laamaamay, Ilaahay buu aaminay, isaga mar kalean ka hadli doonaa. Laakiin ninkani Richard Dawkins bay haystaan, waa ninka dhahdeen waa nebigooga, waa ninka aad u faafiya fikraddana aaminsan. Haddaan rabno inaan diinta Islaamka iyo diinta Islaamka weliba aaminka aad ula dagaalamaa, diinaha kalena ula dagaalamaa, wuxuu idhahdaa waa inaan saddexdaa shay ah isticmaalno. Waxaa ka mid ah filosof la yidhaahdo Daniel maaragtay Dennett. Daniel Dennett isaguna wuxuu ku jiraa kooxdan, waa filosof, isaguna saas buu isticmaalaa. Ninka saddexaad waa dhakhtar maaragtay dareenada iyo acsaabta iyo waxaa daweeya, Sam Harris baa dhahdaa, isaguna aad buu arrintaa u isticmaalaa. Ninka afaraadi waa wariye Christopher Hitchens baa dhahdaa, isaguna arrintaas. Afartan nin baa aad uga shaqeeya mawduucan. Waxayna bilaabatay tani cusubi 2000 wixii ka dambeeyey. 2006dii shir bay qabteen. Shirka shir bay qabsanayaan sida wadaadduhu shir u qabsadaan, ay Ilaahay kula dagaalamayaan. Waa cajaa'ib, moogtahay. Wayamkuruuna wayamkuru Allah, makri bay wadaan si diinaha, yani waxa ugu dambeeya bini aadamku ay weyneeyaan oo Allah ah in dadka quluubtooda laga saaro. Shirar baa loo qabanaya. Shirkaas waxay u qabteen, su'aal bay isweydiiyeen: iimaanka dabadii maxaa inoo haray? Maada bacda aliimaan? Yani iimaankii waan dhaafnay, khalaas, dadku waxba ma rumaysno. Marka iimaankii marxalad buu ahaa, marxaladdii waan soo dhaafnay. Maada bacda aliimaan? Maxaa iimaanka dambe? Shirku waa sidaa, shirka dhan, mu'tamarka dhan, conferenceka dhan ee la qabtay sidaasuu ahaa. Waxaa la isweydiiyey afar su'aalood: cilmiga oon caawa isweydiin way doono, diinta oon iyadna isweydiin doono, Caqliga oon wax iska weydiin doono kownka iyo nolosha, oo iyadana aan doodeena caawa wax inooga jiri doonta. Okay, shirkaas waktigaa dhacay 2006dii waxaa ka soo baxay nataa'ij, waxaa la gaadhay resultation, waxyaalo badan baa la gaadhay oo adduunka lagu faafiyey. Kow, waxaa la yidhi horta diintu waa been weyn. Ay u fiirsayaa, addiin kadibun, waa kadib, kidbatun kubra, waa been weyn, waa wahmun khatiir, waana imagination la iska dhaadhiciyo oo khatar ah. Marka waana waxa qura ee maanta keenaya dagaalada iyo gacanka hadalka iyo burburada. Maanta dagaalka Ukraine ka socda ma diin baa keentay? Ay ku baabeen xalay oo quraatay ay kumaan kun qof ku dhinteen, sida iminka ay Ukraine sheegtay 3000 oo ciidamada Ruushka ah, iyo dee marka iyada la eego waxaa laga yaabaa tobniyo kun inay ka dhinteen laba habeen oo quraatay. Marka dagaalkii labaadii adduunka ma diin baa keentay? Dagaalkii koobaadii adduunka ma diin baa keentay? Dagaalkii dadka Afrika laga qaaday adduun Maraykan lagu asaasayay ee Andiyaanka lagu laayay hunuudul cumurka ee malaayiinta ahaa ma diin baa keentay? Marka waxa weeyaan cunfiga iyo gacanka hadalka, dagaalkii Ingiriiska iyo Faransiiska dhex maray ee 30-ka sano socday ee boqolaalka kun ee qof ay ku dhinteen ma diin baa keentay? Marka waxa weeyaan dagaaladii dowladaha Skandinaviga ee waxshiga ahaa dhex mari jiray iyo Ruushkii iyo ma diin baa keentay? Marka waxa weeyaan cunfiga iyo xuruubta adduunka socda diin baa keenaysa. Dadka waxa iminka socda, dadku waa indhaku garad, waxa iminka socdan baa la tusayaa. Laakiin siduu Roger Garaudy sheegay, filosofkii Faransiiska muslimay, bini aadanka waxaa la laayay buu yidhi boqolaal malyuun oo qof oo lagu dilay bismil xadaara, magaca ilbaxnimada. Laakiin waxaa dagaalada diinta ku dhintay buu yidhi boqolaal kun. Boqolaal malyuun baa dhinaca kala dhintay, laakiin dhinaca kale boqolaal kun. Ilan diinuhu way isdirirayeen, jihaad baa jiray, kifaax baa jiray, dagaalaa jiray, waa la isdiriraya bismi diin oo ma qarinayno, laakiin nisbada la eegaya ee tanaasubka. Arrinta labaad waxay yidhaahdeen shirka ka soo baxay waa in laga takhaluso diinta. Eeg, diin waa in laga takhaluso, waa inay adduunkan diini jirin. Kow, sidaan uga takhalusnaa? Waxay waa inaan isticmaalno sayniska iyo cilmiga iyo falsafadda. Waa inaan sayniska ka dhigno, sidaan maanta sheegi doono, inaan ka dhigno wasiilo amba dariiq aan ku baabi'ino aqoonta iyo cilmiga. Diintaan ujeeda, aqoonta aan ku baabi'ino cilmiga. Diintu iyo cilmigu iskuma hor yimaadiin, waa arki doonaaye. Waan isticmaalaynaa cilmiga si aan diinta u dumino. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxay yidhaahdeen uma baahnin ilaah si aan akhlaaq u yeelano. Dadku waxaa isku xidhan had iyo jeer mujtamac markuu ilaahay aaminsan yahay akhlaaq buu leeyahay. Walidaalika Voltaire, ninkii la oran jiray filosofka Faransiiska, wuxuu yidhi ninka ii shaqeeya wuxuu ii xadi leeyahay ilaahay buu ka cabsoonaya. Marka had iyo jeer waxaa isku xidhnaa ilaah ka baqa iyo waxaa isku xidhnaa iyo akhlaaqda, sidii gabadhii caanaha iyo biyaha isku qasi weydee tiri hadduu Cumarna arkayn ilaahay baana arkaya. Laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin maanta in akhlaaq la samayn karo ilxaadiya, akhlaaq alla diid ku salaysan. Marka shirkaas waxyaalada ka soo baxay waxay hayeen intaas. Waxay yidhahdeen waa inaan isticmaalno afar cilmi si aan dadka u qancino. Kow, cilmi nafsiga, psychologicalka, inaan isticmaalno cilmiga iclaamka, warbaahinta, inaan isticmaalno cilmiga dacaayadda. Waa inaan dacaayad sameyno, maaha wax cilmi dadka inaan imbihaar ku ridno, argagax, oo ay dadku aaminaan ilaahay ma jiro, u waaweyneyno oo hebel baa sidaa yidhi, wuxuu gaadhay natiijada, resultagaa buu gaadhay, wuxuu sameeyey darsigaa, baxsigaa kaluu galay, halkaa buu tagay, waxbuu eegay, wuxuu ka gaadhay, inaan u waaweyneyno oon dacaaya sidii maarata Hitler uu samayn jiray. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxay dhahdeen an nastakdima kula alwasaa'il, inaan isticmaalno waxa adduunka wasaa'il jiro dhan. Walidaalika mar dhexdaas wuxuu sheegayay Doctor Cumar Shariif, Camri Shariif dhacdo, inaa otobis dhex socda waddan reer Yuruba lagu soo qoray kelmadan soo socota: fi laglab waa otobis. Otobis waxa wad aragtay idhaa ku qoran, idhadaasi xataa wax kastaa ku qoran, xataa sexkaa ku qoran, wax kastaa lagu qoraa. Waxay ku qoreen fi laglab laysa hunaaka ilaah. Sidaan badinayno, aan u badinayno, wax ilaah la dhahday ma jiraan. Idan maxaa markaa ka dhalanaya? Laa taqlaq, ha murugoonin, eegu fiirsaya, wastamtic bilxayaat, noloshana ka raaxayso, noloshaada ka faa'iidayso, ka gaadhsii. Marka fikraddaas John Dewey uu rumaysnaa, ninka la oran jiray, ayay ku qoreen. Wuxuu ku leeyahay maadaama aad aakhira iyo janno iyo naar iyo waxbaad ka cabsoonin, ilaah iyo waxba jirin, noloshaada ku raaxayso, maxaad isku murugeynaysaa? Laa taqlaq, ha murugoonin, wastamtic bilxayaat, noloshana ku raaxayso. Baabuur baa lagu qoray marka tobiisa oo bas ah oo dadka sida, oo qof kastoo koraya uu arkayo, qof kastoo agmaraya arkayo. Marka saas bay yidhaahdeen. Okay, intaas waxay ila tahay taariikhda uu leeyahay Sheekh Cabdulqaadir, oo waxaan la idhaahdo cilmigan la idhaahdo cilmu ilxaad, amba la idhaahdo cilmiga maaragtay alladiidka tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku yara dari lahaa Fikrad weeyaan, dadkan alla diidani fikrad bay ka dhaqaaqayaan. Waxaan maanta la doodayana waa fikraddaas weeyaan. Okay, fikraddaas dadka aadka ugu dooda waa laba qolo. Qolo waxaa la yidhaahdaa waa dad xoog badan oo aqoon badan leh oo shiki galay oo markaa shikigiina ku dheeraaday waxna aaminsan. Dadna waa dad fikirkooga ilxaadiga uu daciif yahay. Walidaalika magac bay leeyihiin dadku. Marka inaan dadka aan la doodayna waa inaan garano, gaar ahaan dhalinyarada wadaadada ah ee raggani ay ishayaan meelaha aan ka maqla doodooda. Waxaa ugu horeeya horta ninka mulxid la yidhahdo ama gabadha mulxidada ah. Mulxidku waxa weeyaan waa qof inkiraya Ilaahay inuu jiro. Ilxaadka Qur'aanku saa uma yaqaano. Ilxaadku waa camiiq, mar baan ka hadlaynaa Qur'aanku siduu usoo bandhigaa ilxaadka. Ilxaadku waa ma huwa ilxaad fi lqur'aan? Yani waa wax cajiiba ilxaadka Qur'aanku, sana dadku haystaan maaha. Laakiin anagu saa iminka cilmiyan loo aaminsan yahay baan uga hadlaynaaye. Ilxaadku waxa weeyaan mulxid markaa qofkaasi waa maaragtay markaad maqashid waa atheist, atheism buu aaminsan yahay, waa mulxid. Waxay kala tahay jiritaanka Ilaahay buu diidan yahay. Waxaa ku xiga nin la yidhaahdo ama gabadh la yidhahdo laa diini, anigu diin ma lihi laakiin mulxid ma ihi. Macnaha waxa weeye anigu Ilaahay haddaan doono kama fikiraba inuu jiro, haddaan doonana waan ka fikiraa oo uu jiraa, laakiin diin ma lihi. Marka weli mowqif diiniya maan qaadan, marka laa diini baan ahay. Qoladaa waa qolo kale. Qolada saddexaad waxa weeyaan waa qolooyin la dagaalamaya diintaba, waa anti maaragtay religion, diinahay la dagaalamaan. Marka qoladaasina waa qolo kale oo jirto weyaan. Qolada afraad waxaa dhahdaa agnostic baa dhahdayo, waa al adriya, waa kuwa la dhahdo waxba ma ogi, sidii Ilya Abu Maadi ninkii la oran jiray carabka iyo filosofka ahaa ee Argentiin ku noolaa ee yidhi: "Ji'tu laa adri min ayna walaakinii ataytu fawajadtu qudaamii طariiqan famadaytu." Waan imiday, ma ogi meelaan ka imiday, markaa horteedana waxaan arkay dariiq, dariiqii iyo jidkiina waan qaaday, waan socdaa ilaa iyo imika. Maxaanu imiday ma ogi buuri, maxaanu ogeyn iyadana ma ogi buuri. Marka qoladaa waxay dhahdaa ma ogayaasha, waa ma ogayaal, waxba ma ogo. Qolo saddexaad baa jirta oo skeptic baa dhahdaa, waa mutashakikuun, way shakisan yihiin. Waxay leeyihiin rubama Ilaah baa jira, rubama ma jiro. Haddii Qur-aanku sheegay: "In nadunnu ilaa dannan wamaa naxnu bimustayqiniin." In nadunnu, waxaan malaynaynaa, waxaan malaynaynaa wax kale maahina ilaa waa dannan, waa malo un. Waxaan malaynay waa malo, malaan malaynay. Dalika danu aladiina kafaruu, waa malihii ay maleeyeen kuwa gaaloobay, waa malo, wax saynis ama si noo sheegayaan. Walidaalika Qur-aanku wuxuu ka daba keenay: "Wamaa naxnu bimustayqiniin." Yaqiin ma hayno, adilo ma hayno, maragyo ma hayno, laakiin waan malaynay. Marka qoladaasina waa qolada. Qolada ugu dambaysa waa waxa aabbaha u ah waxaan oo dhan, waa secularismiga. Secularismiga waa cilmaaniyadda weeyaan. Cilmaaniyaddu waxa weeyaan waxay ku bilaabayaan diintu waa wax weyn, diintu waa wax qurux badan, diintu waa muqadas, noloshaan ka saarno, nolosha oo bilaa diin, diintu nolosha waa wax qasanaysa, waa saaqidnimo, siyaasaddu waa saaqidnimo, waa ma noloshii diinta kala ilaalino. Marka halkaas ka bilaabaysaa. Qoladaasina way jiraan. Marka dadka aan la doodeenna dadka qolada yihiin waa inay kala saaraan: ma cilmaani baa tahay? Cilmaaniyadda kee baa tahay? Ma cilmaani waxaa tahay laa diini ah, mise waxaa tahay cilmaani mutadayina oo diin sheeganaya laakiin ku dhumanaya? Ma waxaa tahay mutashakik? Dadka u sheeg waxaa tahay, maad shakisan tahay, halkee taagan tahay? Ma waxaa tahay laa adri, ma ogid waxba, meel wax ka bilaabmeen weli waa islaadahay, ismaa taaban weli, sidii uu Descartes yidhi: "Je pense donc je suis." Ninkii Faransiiska iyo Swiiska ahaa ee in badan shakisanaa, ee Ilaahay ka shakiyey, ee aakhira ka shakiyey, ee kadibna ka shakiyey inuu adduunkuba jiro, haddana sii shakiyey, isagoo iska shakiyey ee istaaban kari waayey. Hadduu istaabtana wuxuu malaha waad hawaawinaysaa, ee sii socday, ee sii socday, ee markii ugu dambaysa yidhi: "Anigu xitaa ma jiro, anigu ma jiro." Markaa baa lagu yidhi: "Sawji adiga hadlaya." "Malaha waan hawaawinayaa," buuri. Waxaa lagu waa manaamaya. Waxaa lagu yidhi: "Haddaad manaamaysid dee manaamka qof jiraa manaamee, ma qof kastaa manaama?" Kadib markii dambe wuxuu yidhi: "Okay, waan helay," buuri. "Maxaa isku heshay?" Baa je pense buuri, waan fikiraya, ma waan jiraa de. Marka maadaama aan fikirayo waan jiraa buuri maaragtay. Marka waxa weeyaan waxaas oo dhan ayaa maaragtay yaa jira. Marka insha Allahu tacaala maanta ilxaadku wuxuu socdaa, ilxaadka moodkii wuxuu socdaa halkaas buu socdaa, wuxuu socdaa inuu maaragtay halkaa taagan yahay. Sheekh Cabdulqaadir, waan ka baxay, waan kugu soo celiyey insha Allah. Jazaaka Allah khayran.
Jazaaka Allah khayr sheekhana, Allah ku barakeeyo insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, waxaad wax ka tilmaantay bilowgii kiniisadda iyo culummada dhibaatadii soo kala dhex martay.
In culummo badan loo laayay oo cilmiga sayniska culummo ku ahaa, fikirkii kiniisadda ay qabtay oo ay adduunka iyo siduu u jira ka aaminsanayd oo ay qaarkood khilaafeen oo ay arkeen xaqaa'iq cusub, kiniisadduna ay diiday in fikirkaa la khilaafo oo ay layso. Marka waxaan rabay inaa xoogaa aad wax nooga tilmaantid, ma waxaa jira dagaal ka dhexeeya cilmiga iyo diinta diin ahaan iyo cilmiga sayniska cilmi ahaan? Sidee buuse Islaamku arrinkaas u daaweeyey dagaalka la sheegaya inuu ka dhex jiro diinta iyo sayniska? Kusoo dhowo, sheekha.
Okay, waa su'aal aad u wanaagsan, akhi fillah. Su'aashaa si aan uga jawaabno waxaan u baahnaanaynaa inaan isweydiino saddex su'aalood oo su'aashan ka dhalanaya. Su'aasha koowaad waxa weeye, waxay ahayd cilmiga iyo diintu ma colaad, ma colbaa mise waa nabad? Waxa diinta iyo cilmigu ma isku dhacaan mise risaalad quray gutaan oo si kala duwan bay u kala gutaan wayna isbuuxiyaan? Intaan su'aasha aan ka jawaabin waxaan jeclaan lahaa inaan isweydiino saddex su'aalood. Kow, su'aasha koowaad waxa weeye, ma huwa alcilm? Horta cilmi un baa la dhahdaa, horta saynisku cilmigu muxuu yahay? Labo, cilmiga naajirkiisu dabeecaddiisu maxay tahay? Saddex, cilmigu halkuu ka shaqeeyaa, majaal buu leeyahay, meedaankiisu waa halkee? Afar, halkee xuduudda cilmigu ku dhammaata hadduu xuduudu leeyahay? Su'aashaas waa muhiim. Dee su'aashaa isweydiin weyna dhinaca cilmiga ah waxa weeyaan waan qasananaa sidaan arki doono rag badan oo qasanaya. Arrinta labaad waxa weeye aan isweydiinayno, maa huwa addiin? Diintu waa maxay? Labo, maa dabiicatuhu? Dabeecadda diintu maxay tahay? Dabeecad diintu dabeecad bay leedahay iyaduna, dabeecaddeedu maxay tahay? Saddex, diinta meedaankeegu waa halkee iyadna? Afar, xuduudda diintu halkay ku dhammaanaysa iyadana? Marka su'aashaasina iyadna waxay noqonaysaa su'aal muhiima. Su'aasha saddexaadi waxa weeyaan, maa hiya alfalsafa? Falsafadu maxay tahay? Waxaan maqalnaa had iyo jeer cilmi iyo diin iyo falsafad. Falsafadu maxay tahay? Labo, dabeecadda falsafadu waa maxay? Meydaanka falsafadu waa halkee? Xuduudda ay falsafadu ku dhammaatay ay dhaafi karinna halkee ku taallaa, halkee ku dhammaataa? Idan su'aalahaasi waxay inoo fudaydinayaan in aan garanno su'aalahaas. Su'aasha uu Sheekh Cabdulqaadir soo tuuray oo ah su'aal culus oo ah cilmiga iyo diinta macolba mise maaha col? Hal hunaaka khisaam bayna alcilmi waddiin? Arrintaas si aan u garanno su'aalaha waa inaan ka jawaabno. Su'aalaha si aan uga jawaabno waxaa isweydiinaynaa aqoonta si loo gaadho. Aqoontu waa macrifada, waa connaissanceka, waa inaan wax la ogaado, in wax la ogaado. Si loo gaadho dariiq baa loo maraa. Dariiqa loo marayo waxaa ka horreeya su'aalo. Su'aalahaasi waxaa ka jawaaba saddexdan shay: diinta iyo cilmiga iyo falsafadda. Saddexdaa su'aasha la isweydiinayo oo bini aadamka ka imanaya waxaa ka jawaaba amba cilmiga amba diinta amba falsafadda ka jawaabta, amba way ka wada jawaabaan amba way kala qaataan oo ninba meedaankiisa u qaataa. Marka su'aasha ugu muhiimsan waxa weeye waa why, limaada? Adduunkan waan aragnay wixii iska yaalla oo waan imana un, ila anagu kuma abuurin adduunkii. Am khuliquu min ghayri shay am hum alkhaaliquun. Adduunka anagu kuma abuurin. Adduunka waxaan imanay maalin baan imanay, maalin waan ka tegi doonaa. Sidaan maalin u imanaan maalin uga tegi doonaa, waana laga tegi doonaa, waana la iman doonaa ilaa intuu Eebba ugu talagalay. Idan maadaama alamru kadalika, su'aashu waxa weeye why, kownkan muxuu yahay, muxuu u jiraa, muxuu qabanayaa, cadceeddan maxay qabanaysaa, kownkan aan maaragtay galaksiyadan aan xadka lahayn ee milyoonada jeer ka weyn galaksiga annagu aan ka mid nahay oo milyaaro xidigood ay dhex yaalaan iyo kawaakib planeedo, kownka intaa leeg why, muxuu u jiraa, muxuu sheegayaa? Su'aashaas waa why, waa why. Yaa ka jawaabay markaa? Waan u iman doonaa. Su'aasha labaadi waxa weeyaan waa kayf. Kownkan yimid siduu u yimid? Aniga arkaya kownku inuu yimiday, siduu u yimid kownkan, siduu u yimid? Iga jawaab. Diintu waa inay iga jawaabto, falsafaduna waa inay iga jawaabto, cilmiguna waa inuu iga jawaabo anuu adeegsanaya caqligayga. Kownkani siduu u yimiday? Qur'aankana ku qoran tahay, saa arki doono in la baadho siduu kownkani u yimiday. Marka su'aashii ahayd why, limaada, siduu u yimiday, waxaa weydiiyaa muxuu u yimiday, muxuu u jiraa, iyo su'aashii ahayd kayf, waa su'aal. Su'aasha labaadi waxa weeyaan waa iyadii un, limaada alinsaan, why, insaankan muxuu u jiraa, maa qaayatu hada alinsaan, Qofka bini aadamka objectiveka laga leeyahay muxuu yahay? Muxuu dhulka samaynayaa? Ma intuu 40, 30, 50, 60, 70, 80 sano noolaado inuu iska dhinto uu iska baaba'aa? Oo caqliga maxaa loo siiyey? Muxuu wax u kasayaa? Muxuu wax u dilayaa? Muxuu wax u rabaa? Muxuu uga duwan yahay xayawaanka? Muxuu u noqday xayawaan metaphysicia? Muxuu u noqday xayawaan? Jirkii xayawaanku leeyahay, cuntadii, acabkii, noloshii, dhanka xayawaanka, galmoodkii. Laakiin maxaan uga duwanaanay inaan ka fikirno almowt, geerida? Maada bacda almowt? Maxaa geerida ka dambeeya? Maxaan u samaynaa geerida? Maxaan qofka u aasnaa? Maxaan kadibna isugu imanaa oo isku tacsiyadaynaa? Maxaan u murugoonaa? Maxaan u ooynaa? Maxaan artiga u samaynay, fanka? Maxaan u gabaynaa? Maxaan maaragtay u baraanburnaa? Maxaan u heesnaa? Maxaan uga duwanahay xayawaanku? Waxaa ma sameeye le limaada? Why? Okay, su-aasha aad nafteedu, kayfa jaa alinsaan? Insaanku suu u yimiday? Why? Waydi waan gartay. Insaanku suu u yimid? Asalkiisa u ka yimiday? Ma asluhu? Asalkiisu ma xayawaan ba, mise asalkiisu waa makhluuq ka duwan xayawaanka oo tatawur uu sameeyo, evolution insaanka ku dhacaye, tatawur daatiya ku dhacay, ma tatawur khayriya ku dhacay, ma meel kaluu ka yimiday, mise isagaa tatawurayay, sida xadiiska Saxiix Muslim ku qoran? Marka waa kayfkii baa meesha imanaysa. Marka cilmigiina waa jawaab baa laga sugayaa, diintiina jawaab baa laga sugayaa, falsafadiina jawaab baa laga sugayaa. Su-aasha kaleeto waxa weeyaan, mataa, goormuu adduunku bilaabmay? Okay, mataa, goorma insaanku, goormuu dhulka yimiday? Insaankan wax kala garanaya goormuu yimiday? Goormuu kownkuna adduunka yimiday? Mataa? Cilmigiina jawaab buu bixinaya, diintiina jawaab bixinaysaa, falsafadiina jawaab bixinaysaa. Waa meelahaas waxayaan. Mataa yantahi? Goormuu dhammaanaya? Hal waa su-aashaas. Su-aal kalaa imanaysa: hal bada'a, ma bilaabmaba mise weligiiba uu jiraya kownku? Hal kaana azaliyan? Hal kownku ma azali buu ahaa, weligiiba muu jirayey? Idan hadduu weligiiba jirayay, waxay ka dhan tahay lama abuurin dee. Haddii aan la abuurin, waxay ka dhan tahay dee Ilaahay ma jiro. Waxbaa ka dhalanaya meeshaas. Laakiin haddii la dhahdo kownku maaha azali ee uu bilaabmay, hal bada'a? Nacam bada'a. Kayf? Markaabaa kayfka imanaysa haddana. Okay, hal yantahi? Muu dhammaanaya? Way ka jawaabay. Markaa su'aalahan yaa ka jawaabayaan dhahnay si cilmi ah? Waxaa ka jawaabaya saddexdaa shay, saddexdaa qolo: waa diintii, cilmigii iyo maxaan odhanay, falsafadii. Okay, ninka la yidhaahdo, waxaa jira waxa la dhahda lakhbata fi lfikr. Xaggan waa inaan u fiirsano dhalinyarada wadaadada iyo kuwa wadaadada kasoo horjeeda ee buuqa badan dhalinaya. Su-aashan ha u fiirsano aan soo wado. Waxaa jira waxa la dhahda lakhbata fikriya. Waxaa jirta waxa dhahdo qofku markuu manhaj haysan uu wax ku baadho, methodology cilmiyaysan markuunan haysan, lakhbada ku dhacdo. Lakhbadadu waa maxay? Madaxiisaa isku dhex darsama, su'aalahan ma kala saarsaari karo, mid walibana meesheedii ma geyn karo si wax u baari karo. Walidaalika ninka la dhahda Bertrand Russell, ninka la dhahdo oo nin weyn oo caalim ah oo filosof ah oo sayniskana aad u yaqaanay, bal u fiirsa, wuxuu yidhi wixii caqligu uunan, cilmigu uuna gaari karin, ee ku fiirsa, waxa saynisku uunan gaari karin, suurtagal uunan heli karinna, cilmigu uunan soo saari karin, suurtagal maaha inaan ogaano oon markaana aan mowqif ka qaadano. Idan anagu waxaan rumaysannahay, isagu muxuu yidhi, cilmiga qor aqoonta. Ninkaasi markaa wuxuu noqday madhab buu yeeshay, itijaah, direction buu yeeshay, direction Faransiiska, direction waa Ingiliishka, itijaah Carabiga. Ninkaasi dariiq buu qaatay, jid buu qaatay, meel buu qaatay, madhab buu sameeyey magaciisa la dhahdo maaragtay scientism, scientism dhahdo scientism. Maxaa scientism? Waa madhab cilmi ah, yacni macnaha nolosha dhan waxaa inoo fasiraya cilmiga iyo sayniska. Wuxuu saynisku fasiri kari waayo, cilmi ma aaminayno. Okay, ninka Maxamed bin Maxamed Alghazali, waa Ghazaligii hore raximahullah, wuxuu ka sheekeeyey wax cajiiba. Wuxuu yidhi marka aan aaminayno waxa loo yaqaano madhabkan wuxuu soo baxay waa imika, Bertrand Russell waa dadka waa waqti dhow, laakiin Imaam Ghazalina wuxuu hadlayaa waa 6 qarni ka hor, 7 qarni ka hor. Wuxuu leeyahay, u fiirsa, wuxuu leeyahay wax kastoo jira adduunkan, wax kastoo jira wuxuu leeyahay afar cilo oo jirsiisay, afar sabab baa keentay inuu waxani jiro. Iskama jiro un wax jiraaye, afar cilaa jirsiisay. Kow, cillada koowaad wuxuu dhahdaa alcilla almaadiya, waa cillada materialka ah. Iminka matalan qof baa kitaab qoraya, matalan qof baa samaynaya bir, Wuxuu u baahan yahay materiaalkii berihii waxa uu ka samayn lahaa, xadiidkii inuu soo ururiyo, suuqa keeno, waa cillad. Marka waan garan karaa wax kastoo jira halkuu ka yimid dhinaca matter, dhinaca maadada. Cillad weeyaan, iskama iman. Biyuhu halkay ka yimaadeen waan garanaya, waa hydrogen iyo oxygen la isku daray. Arrinta labaad, waxaa jirta cilla daahira, cilla dadkoo dhan arkayaan, oo ah matalan markuu qofku buug qorayo, qalinkii, waraaqadii, computerkii, wixii oo dhan waa cilla daahira, waxaa isu gegeenaya, waxay waan garaacaya, cilla daahira weeyaan. Arrin saddexaad waa cilla faacila, waa cilladii waxaan samaysay, oo matalan waa injineerkii, waa mufakirkii buugga qoray,